Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Jimco, waxaa soo booqan wiilkii yaraa xanuunsanaasaad arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, maama joogto dalka Finland, Maama Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Finland, waxay usoo talgashay yariiskan xanuunsan $100. Maanta ay tahay Jimco, waxaan martinoo maanta Aways Axmed Buraale oo noogu imaaday dalka Ingiriiska, sina walaalaha inuu saacido insha Allahu tacaala, oo community suubiye oo ugu talagalay saacideyn ahaan.
Axmed.
Maanta oo Jimca ay tahay, yariiskan uu nala soo booqdo insha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, yariiskan insha Allah wixiisa dhan Turki loo qaadan jecelnahay, Ilaah duraal uu ka noqdo. Waxa ugu dhiman boqodmaniga wixii u dhiman insha Allah qofkii kusoo saacidi karo oo ka bixin karo waa ujeediinaan umalaynaa. Maanta cunugaaga oo xanuunsan ma fiirsan lahayn. Waa ka insha Allah Maama Fartuun Maxamed Maxamuud $100-ka waa ka hooyadiisaan ugu dhiibaynaa insha Allah. Caasha Allah, waatan insha Allah. Yariiskan waa kasaad arkaysin, Aweysna waa kana walaalkeena insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta Xamar ayaan joogaa, shalayna Ingiriiskaan joogay. Marka maasha Allah, maanta waxaa la kulmay kheeraan la kulmay wiilka Maslax aan maanta soo arkay.
Maslax.
Aan insha Allah si shalaa lii sheegay inaan imaado, waqti aan usoo dhumiyo, aan arko, anaa u baahnay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay waa waqti siiyo kusiyo anaa arko. Marka Maama Fartuun, Ilaahay kheyr ha siiyo runta.
Kullu caam.
Maama Fartuun, Ilaahay kheyr ha siiyo, dhibkan Ilaaha kaa qabto, wixii shar adiga awlaadaada kulligood caafimaad Ilaaha idin siiyo. Marka kuwa kalena insha Allah ku daystaan. Marka lagu fiirsanay qofka maanta adiga waaye, berina asiga waaye. Waxaan waa ku sugaysaa wiilkan, wiil fiican oo ahay, caadi iska fiican, alxamdulilah, iska ordaayo oo ahay. Maantana berina waa ka baxa, wuu dhamaanaa insha Allah. Waxaan qof kastoo sugaa. Marka insha Allah idinkana dadaala. Maanta 100ay keentay, mid kale 150 ha keeno, ha isku daysan. Waxaa la isku daysada kanaa ku fiican. Wax kaloo faanka kale lama kan, laakiin hadaa la isku daysado waa Ilaahay oo jecel yahay waay. Marka Ilaahay ha ku caafiyo hooyo wiilkaaga insha Allah, wax kasta Ilaahay ha kuu fududeeyo. Man wax ku dhibaayana ma arkaysid insha Allah, waa baxi, wuuna caafimaada. Aabihiisana waa salaamay insha Allah, waan isbaranay. Markana xaajigaana ku wareejinayaa Abukarata raalnoq raalnoq Cabdiqani Abukarata, Ilaahay khayr ha siiyo.
Kullu caam, kullu caam. Waajib labada saaran Waay.
Iyo wixii la shaqeeyo. Iyo wixii asi garab qabto kulligooda Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, maanta ninka Xamar noo fadhiyo waaye. Marka insha Allah dadaalkiisana waxa waaye waa dadaal. Wax kastoo la bixiyana camera lagu soo duuba, waa lagu tusaa.
Tus itaabsii waa.
Maama Fartuun waa ujeedaa, waan kusoo duubeynaa, waan ujeeda hooyadiis gacanta ku haysato, wiilka waa fadhiyaa. Marka insha Allah adigana waa kaasa, Ilaahay meel kalaa kaa siiyo. Boqolkaasaa dhiibtay, 100,000 Ilaahay kaaga dhigo, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Haddana waa iska wareejina aniga, maalin Jimco waaye insha Allah. Xaajigaan Cabdiqani aan ku wareejinaa insha Allah.
Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta khayrka jecel, channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abubakar Baaxamiish. Haddaad nagu cusubtaa waa kusoo dhaweyneynaa, haddaad nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta oo Jimco ay tahay waxaan soo booqanay wiilkaada hore u aragteen oo xanuunsanaa. Arrimihiisii way usoo dhammaadeen, baasaboorkiisii, wixiisi, fiisihiisi oo u maqan yihiin, alxamdulilah. Inta u dhimanna insha Allah dadka walaalaha ka sugaynaa dal iyo dibad meesha joogtiin. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, insha Allah adigana ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo. $100-ka aa soo dhiibatay oo Abubakar aa usoo wakiilatay waan keennay maanta oo Jimco ay tahay, maasha Allah. Inta kalena ku dayasho wacan walaalaha khayrka jecel. Haddii aadan ku dayo karinna walaal, waxaad noo awoodaa keliya inaad noo sii share garayso dadka walaalaha khayrka jecel siday ku arkaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah mar labaadaan kusoo noqonaa. Maamo Fartuun lacagtaa soo dhiibto waa $300. $100 waxay ugu talgashay Masjid Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. $100 waxay ugu talgashay maama sagaal ilmo agoon haysato oo degan madaxtooye hoostiisa insha Allah. Labadaas kaliibna waa nala socon doontiin. Kaliibka kalena maanta aan kasoo bilaabnay, Jimce ay tahayna waa kan insha Allah. Cunugan waxa loo soo qabto wixii dhan insha Allah meel fiican ay u maraayaan, waa ujeediinaan umalaynaa. Nin nabar ku yaal, hal fin hadduu kugu yaalo habeenkii saaca kuuma yaalo. Marka walaalaha kheyrka jecel, waddanka in wax loogu qaban waayey waa dareemi kartiinaan umalaynaa. Habarta maa ujeedaa habeenkii ku dhafartaa, adooga kadaalik, maanta deriskaaga kula dhafraayo. Marka walaalaha kheyrka jecel, adduunka wax laga qaadaya malaha. Nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeyda. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Marka walaalayaal, kheyrkaasaa u degdegno insha Allah. Maama Fartuun, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaasi. Maanta ay tahay Jimco, faataxada waa ku soo mari doonaa. Aweysna walaalkeena asoo maanta shaqa shaqo dan u imaaday, waqtigiisa qaaliguna si Ingiriiska u ka imaaday cunug inuu soo booqdo asagana insha Allah. Group kalaa jiro, groupka sheeka aa ku diri doonto insha Allah.
Insha Allah.
Soomaali.
All Somali one love aan ku dareennaa.
Waa kaa. Marka insha Allah cunugan hala soo garab qabto. Cunug yar oo waddanka wax uu qaban karaa beri adduunkaana walaal lagu yahay, hala soo saacido. Anaga intii waqtigeena waa siin karnaa, juhdigeena waqtigeena waa bixin karnaa, codkeenana waa uga hadli karnaa insha Allah. Waa ka dad iska tabar yar waaye. Ilaahay idinkiis idinkeena maanta Jimco waa, Ilaahay asagana caafimaad Ilaahay ha ku siiyo.
Amiin, amiin.
Insha Allah faataxdan aan wada marano. Waa ka insha Allah.
Lacagta way soo gaartay, khayr Allah siiyo asxaabta.
Insha Allah wees adaa martan waay maanta faataxa adaan ku saaran insha Allah jimco waay. اللهم ارحمني بقرآن وجعله الإمام نورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. إلهو culayskan qaad, Ilaahu inta jiran jirada qaad, Ilaahu inta soo dhiibatay badan barakale, Ilaahu caafimaad waa u awoodaa, Ilaahu addoonkaa wuxuu maanta suubi malo, wuxuu dulmi geysta malo, waa saqiir. Ilaahu caafimaad taam, Ilaahu maalin jimco waa, Ilaahu saanteena sucda u dhig, inta muraad lehna Ilaahu muraadkooda u sahal insha Allahu tacaala. Kheyrkaan isku wada waafajin, adduunkaa wax laga qaadaya malaa, cunugan aan soo garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.